Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka ayaa maanta soo kormeeray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba, kuwaasoo laga fulinayo mashruuca JPLG, gaar ahaana qaybta la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiintan ayaa waxay soo kormeereen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, kuwaasoo laga hirgeliyey goobo kala duwan oo dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka ah, kuwaasoo qayb ka ah mashruuca ka hortagga xanuunka COVID-19. Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa ka warbixiyey ilaa iyo hadda qaybaha kala duwan ee mashruucaasi ka mid ah ee ka fulay gudaha magaalada Caynaba.
Waanu ku faraxsannahay in kormeerkani noo yimaado oo wixii aanu qabanayna ay arkaan, wixii naga dhimanna ay ogaadaan. Annaku iskuullada adeer waxaa weeyaan dee isuduuhii baa jooga, lix iskuul oo hoose dhexe baa halkan ku yaala magaalada gudaheeda. Wadaamo gayoogna waxbaanu ka qaban. Qaybta caafimaadkuna bidhkii waxaanu sii daynay maalin saddexaad, welina waa noo harsan yihiin. Lacagtii maanu sii dayn. Qalab buu keenay oo xafiiska ku jira, qalabkaas saakuu keenay, sabtidaanu usii daynayn lacagtii. In haddii Allahu ka dhigo wax walibana inay sidoodii ay ku muuqdaan oo u baxaan, inaanu wax ku darna mooyaane waxba ka dhami mayno.
Waxaanu ku faraxsannahay mashruucan hadda aad dabagalkiisa iyo kormeerkiina tihiin in la soo gaadhay degme ahaan qaybta aan ku yeelannay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqono degmooyinka maaragtay hawshaa ka faa'iidaystay.
Horeba ay nala qabqaban jireen. Marka iminkana maasha Allah de haddii mashruucii uu yimi, de waxaan filaynaa kolley waxyaaba ka fara badan oo kasii badan intan inay nala qabtaan. Haddeer 10 iskuul oo shanna farxalka loo sameynayey, shanna loo sameynayey suuliyada ayaa haddeer mashruucan noogu jiray. 10kiiba sida runtii ah way dhameeyeen, way dhammaystireen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cabdigurey, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Axmed Xergeeye iyo injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee mashruuca JPLG ayaa mas-uuliyiinta magaalada Caynaba ku ammaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan siday u fulin lahaayeen mashaariicdan kala duwan ee qaybta ka ah JPLG.
Kuurgalkii barnaamijkan JPLG-ga qaybtiisa COVID-19-ka oo aan 3 bilood ilaa 4 bilood ka shaqaynay sidii emergency-ga aafada loogu heli lahaa budget dowladaha hoose lagu taageero. Ta kale markaa aanu ka hadlayna waxa weeye, aan ku baraarujina waxa weeye qaybtii labaad inaynu marka laga soo kabto xanuunka, Ilaahay hadduu ina dhaafiyo, waktiga recovery-ga inuu isagana aynu ka diyaar galino maxay day barnaamij si aynu budget kale u helo.
Waxaan arkaynay bilow fiican. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin iskuullada oo musqulihii loo sameeyey, faraxalkii oo la sameeyey iyo caafimaadkii oo qoladii wacyigelinta iyo qolooyinkii loo sii daayey mushaarkii, agabkii kale oo aada bixiseen oo iyadana lasoo iibinayo, berri la guddoomayo si aad noo sheegteen. Waa bilow fiican runtii. Siduu Jaciirba sheegayna, waana laga yaabaa in mar labaad la isku soo noqdo oo iyadoo dhamaystirkeeda la eego. Ujeedada ugu weyni intaasay ahayd. Waxaa kaloo la soconay inaan guud ahaanba bal xogogaal u noqono xaaladaha kala duwan ee wasaaradaha aanu ka wakiilka nahay amba aanu ka mas-uulka nahay.
Ujeeddaduna waxaa weeye in dadkana adeegii loo soo dhoweeyo, dowladdii hoosena la xoojiyo awooddeedii si ay iyagu dadkii ugu adeegaan. Waxaynu soo aragnay xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada oo waxqabad ka muuqdo, lagu sii dhowaado in la sii kordhiyo kuwaas. Waxqabadkiina wixii degma ahaan idinku aad qaban kartaan ee kartidiina ah, sida aad kuwanba ugaga qayb gasheen oo wax ugu darayseen, inaad sii kordhisaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.